Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wajahaysa hubanti la'aan xooggan oo ku saabsan maaraynta arrimaha dhulka, iyadoo shacab caraysan mar kale dib ula wareegeen goobo horey looga saaro ku yaala xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isugu yeeray, sida warbixintan ku helnay, xubno si hoose ugala shaqaynaya arrimaha dhulka, kuwaasoo gacanta ku hayay galka kala wareejinta, iibinta, barakicinta iyo sidoo kale guud ahaan xaraashka dhulka danta guud ee la wareegaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Culayska ugu weyn ee maanta gudaha Soomaaliya ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa arrinta dhulka danta guud, qaabka loo maray, sida loo maareeyey, sifaha loo iibiyey, dadka laga saaray iyo sidoo kale ballankabaxyo xooggan oo ay sameeyeen shakhsiyaad la sheegay si hoose ku takrifal awoodeed, mid dhaqaale iyo mid shacab inay sameeyeen. Inta la calaameeyey ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu tala gashay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga saaro guud ahaan dadka shacabka ee degan ayaa markaan waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco kacdoon salmi, iyadoo qorshihii mucaaradku ay u dejiyeen la falgalka arrimaha dhulka hoosu dhac weyn uu ku yimid. Taa beddelkeeda shacab caraysan oo boqolaal kun gaaraya lagana saaray guryihii ay deganaayeen, iminkana hoyla-aan kuwa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay sameeyaan kacdoonno isdaba joog ah oo ay uga soo horjeedaan qaabka looga saaray dhulka, sida ay dowladda dhexe Soomaaliya ugu takrifashay awoodda shacabka, iyo sidoo kale inaysan aqbali karin natiijooyinka qaar ee fariimaha uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu qaadanayo go-aan qaraar oo ku saabsan dib u qiimeyn ballaaran in lagu sameeyo arrimaha dhulka, iyadoo la sheegay meelaha ugu xooggan ee lagu takrifalay inay qayb ka tahay suuqa Siinay, xaafadda Tarabuunka, ee xaruntii kalluunka oo hadda banaanbax uu ka socdo, iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo lagu sheegay qaabkii loo dejiyey jadwalka ka saaritaanka shacabka, iyo sidoo kale in laga iibiyo dadka meelaha qaar inay go-aan ka duwan qaateen xubnihii wakiilka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex culeys oo waaweyn ayaa jirta marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan. Midda koobaad waa in dadkii shacabka laga saaray dhulka danta guud hoyla-aan ay ku yihiin magaalada Muqdisho, waana culays dul saaran dowladda dhexe Soomaaliya, mas-uuliyaddii loo doortay, loo igmaday iyo dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen dhammaantood in la dayacay, bannaanka la dhigay, iyadoo loogu talagalay qorshaha dhulka dhaqaalaha ka soo xaroonaya in lagu galo dhinacyo aba olo doorasho oo aan la ogeyn natiijaday ku dhammaan doonto. Dowladda shacabka iyadaa ka mas-uula dhulkeeda inay la wareegtana ceebi kama taagna, laakiin ka waran haddii qof danyara dhulka laga saaro oo qof jeebweyne laga iibiyo, maxaa soo kordhay? Ma cuqubo iyo uur ku taallo ayaa laga dhaxlayaa mise guriya faa'iido? Waa su-aalaha togan ee shacabka Soomaalida ay isweydiinayaan hadda. Siday xaqiijinayaan warbixinno kala duwan oo warbaahinteenu ay helayso, inkastoo xubnaha madaxweynaha ku hoos nool ku takrifalka ay sameeyeen iyo sidoo kale ee qaabka bilowgii loo jiday ay aada u kala fog yihiin, haddana ma jiro war rasmi oo ka soo baxay in dowladda dhexe Soomaaliya dib u qiimeyn togan ay ku samaysay dhammaan ee sida loo yacni shacabka looga saaro dhulka. Waxaana sidoo kale muuqaalada warbaahinta gudaha ay faafinayso ay muujinayaan uur ku taallo, naxdin iyo sidoo kale quus ay dareemayaan dadka caasimadda. Ka waran adigoo guriga degan, carruurtaadii ay joogaan, dukaankaadii furan yahay, haddii dhinaca kale cagaf laga soo geliyo? Waa sida muuqaalada arkaysaan. Taas ayaa ah natiijooyinka marka la qiimeeyo laga dhaxli karo ama ka dhala kara ee ka soo baxaya gudaha caasimadda. Dowladdu dhulka inay la wareegto doodi kama taagna, laakiin sifaha loo marayo, qaabka loo burburinayo iyo sidoo kale dhacdooyinka ku gadaaman ayaa ah kuwo culayskooda leh marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala arrimahaas inay ka dhala doonaan cuqub. Ku darsoo dadka guryaha laga saarayo ma ahan dad isku wada qoysa ee dad waa danyar, dad waa agoomo, dad waa waayeelo, dad waa cuuryaan, dad waa dad agoomana oo yacni dadkii dhalay ay furmaha dagaalka ku geeriyoodeen. Tusaale, gabadhan ayaa qayb ka ah dadka laga saara guryaha.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asagana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay.
Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyadii qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaalo dildilaac oo naga geysteen dowladda. Naftaana naga bixi maane, waana la garaac maanta. Dowladda halaas hala gaarsiiyo. Waan u dhimanaynaa dhulkeena, waa u dhimanaynaa maana. Haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay. Korkeena waa la dilay, nafti bisaa nagu jirto, naftana waa u huraynaa siinaay.
Waa qaar ka mida fariimaha uurkutaallada leh ka imaanaya. Bal markaan dhanka kale aynu eegno, sida hadda laga dheehan karo wararka hadda aan helayno, dhammaan dhulkii laga saara dadka shacabka qaarna waxaa lagu wareejiyey jeengad oo waxaa la wareegay ganacsato iyo rag jeeb culusa ama jeeb weyn ah. Sidaasi daraaddeed dhammaan dadkii shacabka laga saaray dhulalka danta guud ayaa dib u soo rogaal celiyey markaan, waxaanay doonayaan inay dagaal la galaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo doonaya dhulkii laga saaray inay dib ula wareegaan. Muuqaalkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa xaafadda Kalluunka lagu magacaabay ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay ka mid tahay goobaha loo calaameeyey in laga saaro dadka shacabka. Shacabkii laga saaray ayaa dib isku soo abaabulay, banaanba xooggan ka sameeyey. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa booqasho ku tegey, waxaanay ka diyaariyeen warbixinadan. Muuqaaladan ayaana ka imaanaya suuqii kalluunka.
Aan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye. Masaakiinaan nahay, kirayskama bixin karno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu il oo naxariis leh nagu fiirso. Shacabkiisii aan nahay, jiisyahalaan nahay, ma shaqaysan karno. Madaxweyne, waa codsi, codsigii ugu horreeyana ma aha, dadna lamidahaad siisay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa il naxariis leh nagu fiirisid. Beeraan ka dhigahaa tiri, beerra kama aadan dhigin, dadna lamidaa siisay, annagaa ka warqabno, madaxweyne.
Dadweynihii laga barkiciyey xaafadda kalluumaysiga mashruuca xeebaha Soomaaliyeed, dadkaas oo ahay shaqaalihii mashruuca xeebaha, 34 sano oo dawlad la'aanana halkan joogay, dhibaato badan ay ku soo martay. Guryahaas oo ahay guryihii annagu aan ku dhalannay, canshuurtii waalidkeen iyo xooggii waalidkeen lagu dhisay, annagu aan uga dambaynay, hadda aan ka ahayn saacaddan canshuur bixiyaal aan ka ahayn. Dawladdii Farmaajo aan bilownay, aan ku xijinay midda Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaato badanna aan kala kulannay, qaraxyo ay nagu dhaceen, dadkayga ay ku dhinteen, dhibaato badan aan kala kulanno, waalidkeen iyo walaaladeen aan ku weynay, ayaa waxaa nala kaga saaray si bahdila oo xanuun badan ayaa nala kaga fujiyey guryahaygii oo aan islaannima lahayn. Macaamiila dawladdu nama odhan, dawladdu macaamiila nama odhan, dawladdu nama aynan odhan. Muxuu ahaayey, wax axsaana nalooma samayn, ayadoon wakhti nala siin oo wakhti nala siin oo aan jaanis nala siin oo macaamila nala dhihin ayaa waxaana soo weeraray niman ganacsataa Gawse Bahaley la yidhaahda. Gawse Bahaley ayaana soo weerartay, guryahayga ayay qaateen. Annaga lacagay noo soo bandhigeen, lacagtoodii waan diidnay. Dawladda ayaan ku sugaynaa, dhal qaranaan ahayn, dhashii qaranka ayaan ahayn, hanti qaranaan haynay, mashruuc ayagii aan ku suganaynay. Shaqaalo meesha ku dasbeelay oo weligood mas-uul dawladeed aragaan nahay. Meeshaas annagoo ku dhibaataysan oo hal qof oo shaqaalo dawla aanan arag oon mas-uul dawladeed Siyaad Barre noogu dambeeyey, waxaana soo weeraray tuuga Gawsa Bahley ah oo ganacsato ah oon Allay rasuul ka xishoonaynin. Waxay noogu soo waxaysteen dawladdii, waana la xaaqay, waana la dhibaateeyey. Ilmahayga dukumiintigoodii cagafaa la mariyey, wakhtina lama siin, macaamila nalama dhihin. Haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanaya wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladdu naga xaaqday ganacsato tuuga oo Gowsa Bahleeya ay qaateen.
Mudane madaxweyne, waxaan leenaha waa shacabkaagii oo cabanaayo. Ninaan oqoon lahayn ma tihid, oqoonaad leedahay maaddi iyo diini ah. Dad waxaa naha shacab ah. Aniga doorashadaadii hore waxay igu saamaysay laba boos oon muxuu ahay isheeg muufo aan dubo oon kuleyl tanaar aan u galo, lacagaan ka bixiyayaa layga qaatay. Kalkii hore madaxaagaa layga qaatay, waxaa la yidhi takareeto madaxweynea soo baxday. Tan kale, annaga waxaa naha wasaaraddii kalluumaysiga, dadka ka shaqayn jira baraa oo ka yimiday ma ahan dad layska keena meeshaan. Guryaha abaalmarinaa loo siiyey, canshuuray ka bixi jireen.
Dowladda horey ku xirnaayeen, wax la booba meeshaan ma degano, bililiqana laguma deganaynin. Dad dowladdii hore ogeed, midda dambena ay ku ogeeday waaye. Waxaan kaa rabnaa annaga, mudane madaxweyne, waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad nabadoona, waxaan nahay dad noloshoodii maarayntoodii ku mashquulsan. Waxaan soo korinna waa ilmo, waxaan wax ku barna xabad, waxaan wax ku barna dagaal, waxaan wax ku barna qarax. Haddana maanta inaan meel ku sheegi weyno oo ilmihii lumaan ooy tahriibaan ooy rafaadaan ooy maado dadka muxuu ahay sheeg mabda'yada kala raacaan, dan nooguma jirto, adna danu kuuguma jirto. Aniga lacagtan tanaarka muufada aan ka shaqeeyey shacabaa loo dhisay, ilmo nebi dhalimaa ninka la siiyey, kulaylaan u galay, holacaan ku bixiyey, waa u rafaaday oo raxaan u joogaa. Ninaa la siiyey shakhsi ah, haddana ka yeeli maayo. Nin ganacsadaa oo xoolo leh oo shacaba aa meeshaad ku noolaad la sii haayaa. Labadii mar ood madaxweynaha naqataba aniga si qaasaa ii saamaysay, si qaasa anaad ii saamaysay. Tii aan ku dhididay, tii dowladdii hore isiisay waa muxuu haddaad iga dhacday. Taa aniga shaqaystay oo rajabuudka Cali Ugaas leh oo kaa da'weyn oon dhibka u galay oon kulaylka uga shaqeeyey, madaxaagaa la iiga qaata, dakareetadaadaa laygaga qaaday. Ma qaadanayno, ma qaadanayno, haddana ma qaadanayno, hadhowna ma qaadanayno.
Baaqeena wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqeena baaq nabadeed waaye. Waxaanahay dadkii deganaa kalluunka, waxaanahay dadkii ku sifoobay nabad iyo inay la shaqeeyaan dowladda, waddankooda wax ka quruxsaday, deegaankooda nabad iyo qurux ku joogaan nahay. Markii la kicinayana waxaa nahay dad nabad ku baxay. Maanta iyo maalmo badan oo meeshaan aan soo istaagnay, madaxweynaheena waxaa ugu baaqeynaa xuquuqda aan leenahay in nala siiyo. Nabadaa rabnaa, fowdo ma wadno, wax maynaan jajabinin, jid maynaan goynin. Ilaa hadda baaqeena waa baaq nabadeed. Mudan madaxweyne, anaga waxaana dhallinyaradii ku dhalatay xaafadda kalluunka, faalaheena iyo weliba hamigeennana waa hami nabadeed. Waxaan rabnaa inaa baaqeena meesha ka qaadid. Aniga iyo dad badan oo ila mid ah xaafadda waa ku dhalanay, waxbaa ku dhalnay, weliba waa ku dhibannahay oo dad badanoo waxaa nahay anaga oo dhibaato ka soo gaartay xaafaddan. Aniga waxaa ka mid ah dadka ku waayay waalidiintooda qayb ka mid ah oo hooyaday macaana ku dhimatay oo dhiiggeeda meeshaas ku daatay. Dad badan oo ila mid ah ku hooyooyinkood ku waayey, aabbooyinkood ku waayey, sidoo kale walaalahoodna ku waayey. Qaraxyo badan iyo dagaallo badan oo meeshaan ka dhacay, anaga cid aa u cabanay ma jirin. Nabadaa ku joognay, meedkeena waa aasanay, guryihii naga dumayna waa dhisanay. Maalinta shalay naga bixinayana si nabadaa ku guurnay. Maanta iyo haddana xuquuq waxaa u taaganahay dib u dejin ina loo sameeyo dadkii xaafaddan ka guuray. Mudane madaxweyne, intooda badneed magaalada waa ay ka baxeen duruufo iyo dan haysata awgeed. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaa uga cabsatid maalinta xisaabta ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed, waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, adaa lagu weydiinaa xuquuqdiisa. Baahi hadduu ku jiiftay, amni darre hadduu ku jiiftay, intaba adaa lagu weydiinaa. Mudane madaxweyne, adoo fiirinaya maalinta xisaabtaas xuquuqdeena in lagu weydiin doono, waxaa kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa, marar badanna aan kaa codsanay, inaa baaqiina tixgelisid, inaad dib noo soo fiirisid. Gacantaada dad badan oo hooseeya aa jiro oo micnaha waxyaaba badan aad raali ka aan ku samaysanaayo, wax badan oo lagu sheegayo oo dan guud ahna wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dan gaaraa jirto, beeraa lagu samaysta dhulka anaga aa ku dhalanay oo shalay nabadda aa ku deganeen, anaga aa qurxinay, dhiiggeena kusoo daatay. Beertaas birisee anaga ugu raaxaysan karnaa, u fadhiisan karnaa? Waa maya. Laakiin hadduu madaxweynaha maanta dibudejin noo samayn lahaa, waa ka qanci lahayn wax alaale wixiina soo gaaray. Warka ma badinaayi, odayaalaa hadlay, hooyooyinaa hadlay, anigana waxaa ku hadlay afka dhallinyaradii ama intii aniga ila mid ka ahayd ee xaafaddaas ku dhalatay. Mudane madaxweyne, inaa dowladda la shaqeynaa diyaar u nahay, waddankeenaa jecelnahay, yaana la fogeynin, yaana lagu kalifin inaa tahriibno oo waddanka ka cararno. Waxbaan baranay, ilaa master holdaraa nugu jiro dad ah, dad jaahiliina ma ahan dadka ka guuray kalluunka, dad wax bartay ay ahaayeen. Halahaasna waddankaas waddanka jooga, weliba xaafadda kalluunka ilaa jaamacado ka baxeen, ilaa ilmo ku dhaleen deganaayay ahaayeen. Weli waddankeena waa jecelnahay, hamiga inaadan naga dilin aa mudane madaxweyne rajaynaynaa insha Allah.
Cayaashii laga barakiciyey xaafadda kalluunka saqa dhexe oo habeennimo si arxandarro ah ayaa loo barakiciyey. Welina kama ayna tegin gurigoodii, waa ay taagan yihiin, waa u taagan yihiin. Har iyo habeen ayaan u taagannahay. Guryahaas annagaa xaq u leh, nala kama laha. Waxaa naloo dhacay waa ganacsato, waa shakhsiyaad oon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, oo qaybo wasiirro yihiin oo qaybo baarlamaanka ka tirsan yihiin ayaa naloo dhacay. Mana ka raalli ahin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan ka rabnaa dawladda Soomaaliya, dadku way dayacan yihiin, mas-uulna ayadaa ka ahayd. Madaxweynaha Xasan Sheikh u ahaay, isagii ayaa dawladdii barakiciye. Weliganna ma aanaan arag dawlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weliganna ma aanaan arkin, kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weliganna ma aanaan arkin.
Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabkaa oo ama gadaashayda taagan ama reernayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin, intaanoo qof aday kuu dayacan yihiin. Waxaan leenahay marka nimanka u dhaartay dadkii shacabka ahay oo xildhibaanada sheeganaya oo aan ka hadlaynin waxaan taagan iyo dhibaatadan dadka ku dhacaysa oo qorraxda kala taagan yihiin oo waxbarashadii ay kala lumeen, mas'uuliyaddaas yaa iskale, yaa qaadaya? Baarlamaanku qaybaad ka tihiin, u doodi maysaan, u soo gurma maysaan, qof u soo baxayo ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay inta ka cabsataan ummaddan si ha loo dhigo, dhan loo bixiyo male. Qaybaa isbitaalaadka ku jirto oo maalinkii la dumiyey iyo maanta inta ka dhaxayda 8 bilood ah dad wuxuu yaallaa isbitaalka. Naxdintii ay ka naxeen saqda dhexe asoo iska hurdaa lagu garaacay guriga oo degganaay. Waxaan leenahay marka madaxweynow, madaxweynow, Ilaahay uga baq ummaddan, waa lagu weyddiinaa, waa lagu su'aali doonaa, adiguna waa dhimeehoo naftaan iskama lihid. Wallaahi in lagu weydii doono wax allaala waxa meeshaan joogo, agoon leh, kuwa aan soo kici karin, curyaan leh, qof fayow leh, miskiin leh, intaasoo dhan adigay koos joogeen. Mucaarad ma aysan ahayn, dad dhibaateeya ma aanaan ahayn, weli wax kaama aanaan sheegin, kuma aanaan caayin. Ilaa hadda waxa aan wadnaa waa waano iyo haddii Alla kuuroon yahay dadkan sidii meel loo gey lahaa, dhulkoodii loogu celi lahaa, intaas ayaan wadnaa. Waxaa la yaab ah oo la yaab ah oo aniga maagdii ama kaaga igu noqotay, caqligu waa indhee, madaxdu inay ka iinowday iyo qalbiga naxariistii in laga qaaday, labadaas waa kala oqon waayey.
Cabashaan nahay, cabashadeennaasna waxay ku salaysan tahay meeshaan annagoo intaas 30 iyo dhowr sano degganayn si nadaama inaan ku degganaanno oo si nadaama aan kuwa guurno annaga qorshaheennu ahay. Ka guuraana la yidhi 9 saac habeenimo inta naloo yimid waa ka guurnay. Dan oo waxa lagu qabanaa guud, dan guudna laguma qaban, shakhsiyaadaa la siiyey, shirkadaha la siiyey. Marka waxaan ka cabanaynaa annagoo aan dibadejinna loo samayn, dibadejinaa laydin sameeyey, xaggaa la yeelay, saasaa la yeelaa nala leeyahay, wax la sameeyeyna lama arko, cidna la hadasha ma jirto. Baadilkaas aan annagu ka cabanaynaa, waana ka sii caban doonnaa ilaamaa naftu nagu jirto oo yuhuud camal annaga nalala dhaqmay. 9 saac habeenimo inta naloo yimaado oo xerotaraar nalagu sameeyo ciidan meel deganoo waxaa la arki jiray 9 saac habeenimo la weeraro oo la jafo ee dad hurdaayo oo rayada oon wax hubay oon hubaysnayn oo 9 saac habeenimo loo soo daadanayo ma aanaan arkin. Wax dibdejina iyo wax wanaagahoo naloo sameynaya ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay nidaamka la soo celiyo oo annagu 50 sana waddankan aan Xamar anugu deganaay waa arki jiray dad la raraayo oo meel kale la dejinayo, laakiin dad inta la jafo dad kale guryihii ay meesha ay degayaan weligay maana arkin. Waxaan ka cabanaynaa arrintaas, arrintaasaan ka cabanaynaa annagu. Arrinta ka cabanayna waxa waa ugu muhiimsan waa qof qof lagu bedelo iyo shakhsiyaad shakhsiyaad lagu bedelo. Marka taasaan ka cabanaynaa.
Muuqaalkaas aad daawateen waa shacabkii ku dhaqnaa xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo muujinaya ee culayska la dul saaray iyo sidoo kale inaysan jirin meel ka duwan dhulkii ay ku noolaayeen ee muddo fog, yacni inaysan haysan. Sidaasi daraaddeed dowladda ugu baaqaya in la siiyo wax yacni u dhigma noloshooda si ay usii wataan habay usii maarayaan. Tusaale, dalka Kenya oo dariska la Soomaaliya, hadda dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu xarigga ka jaray ku dhowaad 200 oo guri, kuwaasoo lagu sheegay in ay ahaayeen guryo loogu talagalay dadka shacabkee aan hoy haysan in la dejiyo si loo deegaameeyo. Dabaqyo dheerdheer oo midka ugu yar uu yahay 8 biyaano ayaana laga dhisay meel duleedka ka jirta magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo lagu sheegay in xarigga uu ka jaray madaxweyne Ruto. Dadku marka waxay sameyneen isbarbardhig ku saabsan Xasan Sheekh iyo William Ruto. Sida hadda muuqata, madaxweynaha Soomaaliya guulihii uu ku faanay iyo go-aanadii horey uu gaaray waxaa ka madoobeynaya, yani waxaa ka madoobeynaya cabashada shacabka iyo culayska ka soo fulay caasimadda. Haddii mar caasimadda culays uu ka yimaado, way adag tahay najax siyaasadeed inaad heshid, siday qabaan dadka ka faallooda dhacdooyinkan oo kale. Fikirkaada nala wadaag: sidee shacabkana loo qanci karaa oo dibudejin loogu samay karaa, dhulkana ganacsatada jeebooyinta looga ilaali karaa, gacanta dowladdana loogu soo celi karaa, haddii berri ka maalin nin kale uu guulaysasa dhulkaasee noqonaya? Nala wadaag aragtidaada, soo dhawaada.